Bismillah, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada ee gobolka Banaadir ee runtii lagu qiyaasayo in ka badan 4 milyan, 2 milyanna gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay uga soo shaqo tagaan, oo runtii canshuur bixiyaal ah. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanayaa ummadda degan magaalada Muqdisho sida sharafta leh, karaamada leh ay gobolka Banaadir ula shaqaynayaan, hadday tahay ganacsato, dhallinyaro, aqoon-yahan, siyaasi, bahda waxbarashada iyo sida canshuurta ay u bixiyaan. Runtiina Ilaahay fadligii, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, runtii Sheekh Yuusuf Madaale waa nin sharaf iyo karaamo naga mudan. Runtii waxqabadkiisana wax maanta iyo galabta iyo 2 daqiiqo iyo 10 daqiiqo iyo nus saacan kusoo koobi kara maahan. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan idhaahdo. Waxa weeye, halheelkiisu wuxuu ahaa $1 ku dhiso gobolka Banaadir. Arrintaasi way hirgashay oo laamiyo badan oo ku dhisay. Waxaa dhacday xilkaas in laga qaado oo muddo uu ka maqnaa dowladdii Farmaajo. Ilaahay fadligii, Xasan markuu ku guulaystay, Madaale waa la soo celiyey. Shacabka magaalada Muqdisho aad bay ugu farxeen. Runtii magaaladii dhismo fiican oo qurux badan oo wadooyin ah ama laamigii, bulaacadihii, waxyaalo badan uu ka qabtay aad u sharaf badan. Mootooyinkii isku dhex yaaca maanta waa aragtay, A iyo B ayay u shaqaynayaan, canshuurtay bixinayaan ayagoo runtii ku qanacsan maamulka amaradiisii waa la fuliyey. Magaalada Muqdisho waa aragteen siday nadaaf wadooyinka u tahay ama gaadiidkii qashinka iyo siday u shaqaynayaan. Waa dareemaynaa sida maaragtay guryaha loo dhisayo, dhismayaasha quruxda badan ee magaalada Muqdisho. Marka guryihii oo dhan hadda waxaa lagu wadaa dhisaan aad u qurux badan iyo maaragtay in la caddeeyo, la qurxiyo, hoteello waaweyna la furay. Runtii Madaale waxa waaye gobolkan Banaadir waxa uu ka qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Runtiina haddii wakhtiga dhiman ee 2 sanoo kale loogu daro, caasimadda koowaad ee Afrika ay noqonaysaa, sidii 1970-miyadii aan u ahayn markii African Village iyo Bangaariyada la dhisayey. Marka waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada baa iska isticmaalaan. Baraha bulshadana waa meel aaraada lagu soo gudbiyo. Madaale waxaan rabaa, aniga suldaankiisiyaan ahay, waxa waaye garabkiisaan taaganahay. Runtii dhaliisha uu leeyahana aniga maaragtay inaan dado ma rabo, laakiin ninkaasi dhaliil male, wuxuu leeyahay ammaan iyo bogaadin iyo isgarabtaag iyo in lala shaqeeyo. Sababtuna waxa weeye, waa aragteen waddooyinka Muqdisho intuu xarigga ka jaray ama uu dhisay, ama waddada Taleex ha noqoto ama midda Via Roma ha noqoto ama midda maaragtay Shangaani gelaysa ha noqoto iyo inta kaloo hadda lasii dhagax dhigayo. Marka qofkaas zaciimka ah oo sharafta badan oo waddankiisa uga garbaxaya oo maanta nin laaluush qaada kara gobolka Banaadir ma jiro, hooyadiis kuma dhacdo. Taas waxaa keenaya haddii madaxdu fiican tahay, shacabku way fiicnaanaya, dadka koo shaqeeya. Madaale waxa waaye corruption 500 oo qof oo beenbeen iyo faataadhu gobolka ku qaada jirto ayuu kansalay. Maxaa soo baxay? Lacagtii ay qaadan jireen waddankuu dib u geliyey. Hadda dadka Soomaaliya waa aragtay, ayagaa canshuurtii iyo tabarucii iyo sadaqa jaariya waa waddooyinkii ayay ku bixinayaan in waddooyinkii la dhiso. Marka ninkaasi ma mudna, guddoomiye Madaale ma mudna in baraha bulshada wax looga sheego. Wuxuu mudan yahay in la ammaano, la dhiirigeliyo, hore u soco la yidhaahdo, canshuurtii la bixiyo, sida ganacsatada iyo maaragtay dadka deegaanka guryaha leh ay u garab taageen loo garab istaago. Madaalena waxaan ka codsanaynaa inuu habeen walba oo Khamiisa ama habeen Jimcaha asbuuciba mar xaafadaha magaalada Muqdisho hal mid la shido. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Cigaloole, iyo salaadiinta ay tagaan, culimmadii ay tagaan, ganacsatadii ahay hadasho. Dadku waxa waaye hadalku waa caafimaad bulshada. Macnaha araada dowladda hadafkeeda gobolka Banaadir in loo gudbiyo, guddoomiyaha gobolkaas iyo adiga iyo maaragtay amniga iyo siyaasadda kulli aad tagtaan. Marka meeshaas waxa waaye horumar weyn ayaa ka soo muuqda. Runtiina annagu garabkaagaan taagannahay. Waxa weeye anigu maadaama ahay suldaankii ummadda Soomaaliyeed, 98% dadka Muqdisho jooga iyo gobollada ka imaanaya aad bay ku ammaanayaan. Waxay leeyihiin, war guddoomiyaha Muqdisho Madaale wax weyn buu ka bedelay. Waa aragtay magaalada Maka Almukarama markaa marayso, New Delhi miya, Los Angeles miya, London miya, Abu Dhabi miya, shakiyaa gelaya. Runtiina waxa weeye hawshaasi waa howl Madaale u qabtay iyo dadka gacanyarihiisa ama guddoomiyaha horumarinta howlaha guud iyo amniga iyo siyaasadda kulli. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, hore u soco, annagu garabkaagan taagannahay, hiil iyo hoobe.
Garabkaaga aan taagna. Soomaalidu waxay tiraa hiil qarsoon hiil maahan. Gobolka Banaadirna waxaa iskale Soomaaliya oo dhan, unukaale waxa la yidhahdo ma jiraan. Gobolka magaalada gobolka Banaadir waxaa iskale Soomaaliya, min Raas Caseer, Raas Kambooni, dal iyo dibad. Waxa ay xale marka waxa weeye waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah hal iyo laba ma soo koobi karo. Dad caafimaada ayuu dibadda u diray. Waad ogtihiin intaasoo qof oo wadnaha laga qalayo inuu gobolka Banaadir uu lacag ugu tabarucay. Waad ogtihiin ilmo agoona oo hooyadood la gubay, habaraawina noqday, agoonna ah, inuu kafaalo qaaday, u damqaday, gurigoodii ugu tegey, tacsidoodii ka qayb galay. Tacsidu maaha badar la cuna maahan. Soomaali u sheegay waxa uu qaban karo. Waad ogtihiin gabar maskiin ah oo caruur u shaqaysanayso, reer Guriceela, oo lagu xiray xabsi oo dhibaataysan, markii bannaanka loo soo saaray idaacadaha uu ka dhegaystay, lacag buu ka bixiyey 20,000 oo dollara. Hadda waa macnaha, waayo waxay ka soo jeedaa gabadhaas Dhuusamareeb, magaalada Muqdisho xaq bay ku leedahay. Soomaali faham, waxa weeye meel walba wax la soo koobi kara maahan. Macnaha waxyaalaha uu uga qayb qaadanayo gobolka Banaadir mar walba uu taagan yahay. Waad arkaysaan anshixii asagoo toosinayo oo ul wato oo ciidamo xataa u magacaabay si dadka sumcaddooda loo tuso, waayo dadkan waxaa lagu toosi karaa diin ayay akhlaaq ku yeelan karaan. Marka ninkaas wuxuu mudan yahay guddoomiyaheena inaan garab istaagno, la shaqayno. Wixii hadda bini aadan waaye aad isleedahay waxaanay waa ka maqan yihiin, macnaha fursadu u waayo, waa mashquulay, dee xaq baad u leedahay. Gobolka waad tegi kartaa, ballana waad ka qabaqsan kartaa, ama sida Suldaan Hoolaya hawada loo marinaya oo anaad ii keenaysaa, wax barobaleen male. Marka gobolka Banaadir waxaan leeyahay guul iyo horumar. Guddoomiyaasha dhammaan gobolka Banaadir waxaan leeyahay guuleysta, shaqo fiican baa qabateen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnihiisa kale ee gobolka Banaadir waxaan leeyahay guul, Allah idin xifdiyo idinkii intaa mas-uulka ka tihiin, howlaha idin horyaalna Allah idin fududeeyo. Anigoo Suldaan Hoolaya ducada idinku soo kabahaya, waxaan idin leeyahay horumarkiina iyo hawshiina halkaa kasii wada. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley. Wuxuu yidhi: guuxaa yeerayaa dadweynahan iskalabsado, bulshadeennan geesigaa ee gobolka garqaadayo, gogoshiisu waa guri barwaaqe. Gaabiyow naga har, gurguurtow naga har, kii gartow gacanta hoho, soo gal, soo gal ilaa guri barwaaqo. Qof walba oo magaalada Muqdisho maal gashanaysa, guri ka dhisanaysa, cid kaale ma jirto, unukaale ma jirto. Imow ama Geda deganow ama Boosaaso deganow ama Hargeysa iyo Boorama deganow ama Kismaayo iyo Lughayo deganow ama Marka deganow ama Baydhabo deganow, Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya. Waxa weeye waa magaala madaxdii Soomaaliya. Ilaah baa ka dhiga, cid ka bedeli karta male. Gudoomiye Madaalaa noo jooga. Nin walbow fursaddaas maanta ka faa'iido. Warkayga intaasoo kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.